Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay haween danyar ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba oo ay ku jiraan rag waayeelo ah, iyadoo lacagahaas hay'addu ugu talagashay inay u kaashadaan afurka maadaama lagu jiro bil barakaysan ee Ramadaan. Dadka danta yar ayaa laga soo kala aruuriyey 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana loo soo xulay sida ay u kala baahi badan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa sheegay in deeqdan lacageed oo gaaraysa ilaa 7000 oo doolarka Mareykanka ah ay ugu talagaleen waa ilaa 140 qoys oo danyar ah.
Maanta waxaan joognaa degmada Shangaani. Waxaan marti u nahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Runtii waxaan aad uga faraxsannahay habka loo soo ururiyey dadka danta yar ah ee laga keenay 17 degmo ee gobolka Banaadir, sida loo soo xulay. Hormuud Salaam Foundation waxay dadkaas ugu talagashay deeq lacag ah. Tiradooda waxaan filayaa inay ilaa 140 tahay. Runtii lacagta aan ku talagalnana ilaa $7,000. Waxaan isleenahay marka insha Allahu dadkaas inay naqdaan dad ka faa'iidaysta, ku kaalmaysta bisha Ramadaan, wax ugu tara qoyska maaragtay la joogaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ugu baryaynaa in ayakana wax ku taro, dadkii barnaamijkan baxshana oo maaragtay guuleeyo. Runtii Hormuud Salaam Foundation runtii mar walba waxay la taagan tahay, mar walba waxay rabtaa inay ku dhex jirto oo ay la socoto dadkeeda, bulshada kala duwan meel walbay joogaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu arrintaa inaysan naqatii ugu dambeysay.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa Hormuud Salaam Foundation kaga mahadcelisay deeqdan lacageed oo ay gaarsiiyeen haweenka iyo ragga danta yar.
Hormuud waa ganacsato Soomaaliyeed, waxay ummadda ka qaadeen dib ugu soo celinayo. Waxaa jiro shirkado waaweyn, waxaa jira ganacsado waaweyn, laakiin intay lacag ku keenaan bashqad bulshada inay wax siiyaan marnaba aanu ogolayn. Waxaan ku faraxsanahay iyadoo aan joogno oo guddoomiye Basma ay la joogto maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, hadduu isbitaal yahay iyo hadday mid baahan tahay iyo mid guri joogaba, Hormuud waxaan ka ognaa qalbigeenna waa asxaanfale, waa samafale, waa hay'ad ummaddan u soo istaagtay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir ayaa hoosta ka xariiqday kaalinta lama ilaabaanka ah oo ay Hormuud ka qaadanayso taakuleynta dadka danta yar.
Annaga haddaan nahay maamulka gobolka oo u horeeya duqa magaaladan oo codkooda ku hadlayo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hormuud Foundation oo ah dad Soomaali damiir leh, islaamnimo ku jirto, og dareensan dadkoodii dhibaatada ay ku sugan yihiin, xaaladda dowladda Soomaaliya ee la eg tahay awooddeedana dareensan, ku celiya dhaqaalahoodii, aysan ka raadinin faa'iido.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa kaga mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Muqdisho iyo baadiyo iyo meel kasta maamusho waxaa beri maka ah Hormuud. Muslimiinta qaaliskaa Hormuudaa beri maka ah in lagu daysado. Cid badda casya, badda madow ilaa Raaskambooni cid ku qadayso cawada dabkay shida haysaa, horteerna halow lama lahayn. Kor Allaha ka dhigo Ilaahay idankiis.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda Hormuud oo shirkad ah Soomaaliyeed ayaan halkan uga mahad celinayaa, shirkaddaasoo aad iyo aad noo taakulaydo oo naafada aad iyo danyarta maaragtay aad ugu roonaato ayaan maan uga hambalyaynayaa.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dardargelinaysa taageerada dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo sidoo kale hay'adda ay afurin u sameynayso kumanaan qof maalin weliba, iyaga oo isticmaalaya nambarka gaaban ee 144 oo loogu dirayo adeega EVC Plus.